Kulan ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiinta cusub ee maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay raaligelin ugu bixiyeen war uu dhowaan sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi, Abuukar Maxamed Cali, islamarkaana uu ku dhaleeceynayay saraakiisha sarsare ee ciidamada Jabuuti uu ka mid yahay Kumaado Cumar Maxamed oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Jabuuti ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiinta maanta shirka jaraa'id ku qabtay degmada Jalalaqsi ayaa sheegay inay raaligelin u dirayaan madaxda sare ee Jabuuti, islamarkaana ay ka xun yihiin warka uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, taasna aysan saameyn ku reebi karin wada shaqayntii walaalnimo ee ka dhexaysay shacabka iyo maamulka iyo ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi.
Reer Jabuuti waa walaalaheenna, waa nala shaqeeyaan, dil iyo hooba waa nala shaqeeyaan, waynala taagan yihiin. Wax khilaafa oo dhexayna ka jira ma laha. Kumaando Cumar waa ninka koowaad oo hadis Ilaahay yidhaaho noo taagan waayo. Kumaandaha dhan kasta noo taagan waayo oo haddis Ilaahay yidhaaho haddeertaan bremi naga istaahila bremio garoonkaas diyaaradda oo degmada Jalalaqsi hadda laga aas-aasay. Raggii asi ka horreeyey oo reer Jabuuti ka horreeyey ma samaynin. Waxaa sameeyey asaga Cumar ah, Kumaando Cumar ah qalqaaliyey oo juhdi badan ku bixiyey oo xooggiisa ku bixiyey. Haddiis Ilaahay yidhaaho reer Jabuuti waa walaalaheen.
Maamulka gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, dhammaanba anigoo ku hadlayno, runtii waxaan leenahay ciidamadan waa ciidamo walaalaheenna. Saraakiisha halkaan joogta waa saraakiil wax badan ka qabata degmadan. Waa dad walaalaheenna, waa dad aan isku diinnahay, waa dad aan mataqaan isku luqadnahay. Runtii waxaan leenahay, maadaama ay qof aniga naga mid yahay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo hadal qaldan oo dhigay baraha bulshada, waxaan leeyahay hadalkaas wax kama jiraan waay. Qaladkaas qalad shaksi ka dhacay maamul ka mida waay. Runtii maamulku ma wada qabo, saraakiisha ciidamada Jabuuti ma qabato. Waxaa Beledweyne iyo Buulo Burto iyo Jalalaqsi, nawaaxigaas gobolka Hiiraan, runtii maantay waxaa looga naaloonayo ee nabadda nooga naaloonayo ee gabadha heer Hiiraan ay ku hurdayso nimankii dhaliye waayo. Waxaan leeyahay madaxweynahan ka raaligelinayaa Jabuuti, waxaan ka raaligelinayaa taliyaha ciidamada guud, waxaan ka raaligelinayaa gaashaandhigga.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Jalalaqsi, maamulka dhammaan oo u dhan yahay maamulkii degmada Jalalaqsi, taliyaha ciidamada AMISOM qaybta Jabuuti, abaanduulka Cornel Cumar, waxaan maanta halkaani ka caddaynaynaa oon isugu imaanay oon ka caddaynaynaa qaladkii dhacay ee ahaa ee abaanduulka loogu gafay ee maxaan ku iraahdaa wax kama jiraanka ahaa, qof shaksi naga mid ah, maamulka ka mid ah, uu geystay, inuusan warkaasi mid wax ka jira uusan ahayn, war maamul ahayn, waxaan maxaan ku irahdaa raalli ka nahay uusan ahayn, oo war shaksi uu yahay warkaasi. Annaguna aan maxaan ku iraahdaa nagula gafay, ciidankana lagu gafay, maamulkana meel looga dhacay inuu ahaa. Warkaasi waxaan u sheegaynaa cid walba uu gaaray inuusan ahaa war waxba ka jirin.
Dhowaan ay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Jalalaqsi, Abuukar Maxamed Cali, bartiisa Facebook ku qoray hadal uu ku dhaleeceynaya sargaal saro ka tirsan ciidanka Jabuuti oo lagu magacaabo Kumaado Cumar Maxamed. Hase haatee maamulka degmada Jalalaqsi oo kulan uu goobjoog ka ahaa Kumaado Cumar Maxamed la qaatay xarunta taliska ciidanka Jabuuti ee degmada Jalalaqsi ayaa arrinkaasi ka raaligeliyey ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SAAB TV, Beledweyne.